Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogtabis. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Afhayeen, kusoo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Afhayeen, waxaa jira warar sheegaya in ciidanka sirdoonka laga saaray xubno badan oo ka soo jeeda beesha aad afhayeenka u tahay, oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka saartay, islamarkaana waraaq ay ku qoran yihiin magacyadooda la wareejinayay baraha bulshada. Sideed u aragtaa arrintaasi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay Xogta Cusub. Waxa weeyiin arrintaa miidiyaha wareegaysa ee aynu arkayno, ee hore u soo bilaabantay, ee marka horena shaqaalaha dowladda ka soo bilaabantay, markii labaadna ka soo bilaabantay ciidankii madaxtooyada, iminkana maraysa in hawada laga saaro amba khadka laga saaro amba yacnaa la wada beegsado dhammaan intii sirdoonka Subeer Awal kaga jirtay. Waa arrin dee culayskeeda leh oon yacnaa arrin loo dul qaadan kara aan ahayn. Waa arrin markii ay weyday suldaan ka hadla, arrin markii ay weyday siyaasi ka hadla, sidii la doono loo galay oo sidii la doono in laga yeelo dee rag ku go'aan qaatay weeyaan. Had iyo jeerna xukuumadaha jilicsani marka ay yimaadaan waxay sababi waxyaalo fara badan baa dee xisaabta in lagu darsada ay tahay, oo waxay sababi karaan wax badan oo aan markaa waxa jira dee kaba weyn bay ayay sababi karaan. Waxaan uga jeedaa taa xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire ee dalka timid, wixii aad ceebta u taqaan ba ay Soomaalidu odhan jirtay rag bay camalkiisa tahay. Mama moodid amba umaba ega xukuumad dalka oo dhan madaxweyne u ah xukunta uma ega. Waxaad mooddaa inay xukuumad duulimaadaad mooddaa, xukuumad reer ku duulaanaad mooddaa. Waxa weeye reerkan Subeer Awale meel walba la doonaya in laga saaraana dee waxay saameyn ku keenaysaa horumarkii iyo jiritaankii iyo magacii iyo manaafacaadkii reerkay saameyn weyn ku keenaysaa. Waana arrin dee xaqdarra ah oo sharci darra ah oo waajib aan ahayn inay xukuumadda waxaa samaysaa ay ceeb ku tahay. Laakiin xukuumad qajilaysa maaha, waa xukuumad aad mooddo inay dee si kale u socoto. Waa xukuumadda maraysa qof kasta oo xil hayay amba shaqo hayay doonaysa inay intay ka saarto ku kala keento doonaysa. Waa xukuumadda arrin xumadeeda amba tale xumadeeda aaminsan shaqaalaha Somaliland inuu Subeer Awal yahay bay aaminsan tahay. Waana ayaan daryo dee fikrad xumo haysatay iyo nasiib darro ku dhacday. Waxa weeye shaqaalaha waxay ka kooban yihiin shaqaaluhu shaqaalaha Somaliland buu ka kooban yahay, nin walba intii Ilaahay uga qoran buu ka hayaa. Haddiise laakiin ay xukuumaddii Cabdiraxmaan Cire ay noqotay xukuumad reer deydayeysa, waxaan u malaynayaa dee wixii ka soo socdaa in la eegaano wax ka sii daran uun. Laakiin dee markuu reerka suldaankiisu u hadlayo ee uu ku qaylinayo wixii uu qolo ee yimaada ayay cidi ka daysaa. Laakiin reer dhan oo suldaankiisiina aad adigu aad haysato, ganacsadihiisiina aad adigu aad haysato, waxaad ku soo baxdayna qayb badan ku lahaa, haddana aad isagii duulimaad ku tahay oo kii siyaasi ahaan aad xilka u magacowday xukuumaddaada ka soo jeedayna aad moodday inuu la haysta yahay. Waxaan is leeyahay waxaan la gaari doonaayo Subeer Awal gaari doonaa maalin dhow haddaysan ku sii socoto. Horta xilli loo aqoonsado dhammaan cid kasta oo uu xil u magacaabay loo aqoonsado inay yihiin horgal amba xeerkii horgalnimada la mariyo, lagana go'aan qaato oo taladaa qolaacane Cabdiraxmaan Ciro markuu dee isagu waddadaa uu maray marka la arko dee wax kaloo ka duwan oo talo kale oo ka duwan reerku gaari doono oo tallaabo kale ay iman doonto. Marka xukuumadda dee iska fashilantay aynu arkayna in sirdoonkeedii suuqa wareegayo ee shaqadaba garanay inaad mooddo dee xukuumadda reemiyiga ina qabsatay. Aan isleeyahayna malaha waa dubo loo soo diray Somaliland oo Somalilandnimadii nin jeclaayo nin necbaaba waddo kaley martay aan isleeyahay, oo waddadaa la mariyey iminka iyo nidaamkaa socdaa aan isleeyahay mid walba wuxuu ka soo horjeedaa amba uu dibudhac weyn ku keeni doonaa halkii iyo sistamkii iyo dee Somalilandnimadu halkii ay maraysay. Waa xukuumadda aan mar quraata cid u jawaabaynin, een hadafkeeda caddaynaynin, een cid kastoo soo hadasha oo ay waajib ahayd inay xukuumaddu u jawaabto uma jawaabi karayso. Dee hable waxaad mooddaa in fiideo laga hayo oo rakaato lagu haystaad mooddaa. Inay ka hadasho danaha dalka iyo dadkana waxay ku raali gelinaysaa cadowga Somaliland, tiyo dana yaroo duruufeedoo hunguriya awgeed eeganaysa oo Soomalilaannimadii weynayd iyo Sistamkii ay wax u socdeen oo dhan ka door biday waxyaalo ka gaagaaban oon meel manaafacna lahayn, meel aan gaadhsiinayn, oo isleeyihiin haddaad hadalkaa tidhaahdo hebel baa ku colaysan doona iyo haddaad u jawaabto yacni wixii aad ka doonaysaad ka waayi doontaa. Waynaga arkayna in lacagihii ilaa waqtigii Siiraanyo ilaa Muuse la joojiyey ee la yidhi wax Soomaaliya soo maraa waa naga xaaraan, waxaan cuni karnana maaha, noomana qalanta la yidhi, ee keentay inuu caalamka oo dhamina inoo soo joogsado, cid walibana ay si gaara u fiiriso. Waa kuwa iyagu iska soo daldalanaya ee aan shilina meel kaga imanaya, mid walba soo qaadanaya. Lacagtaa soo qaadashadeedu ay la macno tahay amba ay u eg tahay amba ay ka dhigan tahay dee dal gaar isku taagayo gaara ma nihiin, waxaanu nahay un maamul goboleed gaar oo kalun bay caddaynaysaa taasina. Oo ninka aad leedahay waxba ma wada lihin, horena waxbaan u kala lahayn, iminkana waxbaan kala leenahay aad leedahay, haddana waxa sistamkiisa soo mara aad qaadanaysaa. Dee waxaa ka fiican adoo iska caddayso, caddeeya inaad ka mid tahay. Marka xukuumaddiinan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon malahayga isleeyahay malaha waqtigay sii shaqaysaa way iska soo koobanayaayo wax badan intaa intayna yeeshaaba iska yare, laakiin waqtigeedii wuu iska soo dhow yahaan isleeyahay. Xaqiiqatan dhinac kasta haddaad ka eegto waxay aad ugu dhowaatay Soomaaliya, cadowgii Somaliland bay aad ayaaba ixtiraamaysaa. Dee arrimahaasina hadday yimaadaan kolley wixii laga eegaa waa foolxumo iyo waxaan wanaagsanayn uune. Laakiin waxaan odhan lahaa xukuumadda, dadkan aad shaqada shaqooyinkoodii aad ka saaraysaan amba aad ciidan ahaan ka saaraysaan amba aad xil ahaan ka qaadaysaan, aad reernimada u daba taagan tihiin, waa dadkii xuquuqda iyo xaqa dalka ku lahaa, waa muwaadiniina, ajaanib maaha, waa dadkii Somalilandna ku dhisnayd kuna dhisnaan doonto. Waana waxaan fidhiqadan yaree dhiiggee ku dhex wareegaysa Somaliland ee xukuumaddu ay intaasoo dhan usoo xaydnayd amba ay buraha usoo fuulaysay, waa dadka ay jeebkooda ka soo baxdo cashuur ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba. Dee waxa weeyiin waxay horena ugu soo tabcay Somaliland, iminkana kusoo tabcayey, naftooda iyo maalkoodana jiritaanka Somaliland ka jeclaa. Dee haddii la idhaa hawada wax laga wada saaro, kii xil hayna xilka ha laga qaado, kii sarkaal ahaana sarkaalnimada ha laga qaado oo reernimo loo dabagalo, de bal waxay ku xigeen eegi doonaa iyo wejiga yeelatay iyo waayaheed iyo xilligeedan iyadana eegi doonaa. Marka insha Allah su-aashaasina iyadana halkaas baan kusoo koobi doonaa bismillaahi kariim. Isku soo wada duuba, waxaasoo dhanna waxa keenay waxa weeye un arrimaha sandalada iyo siyaasigeena dawakhay iyo waxyaalo fara badan oo isku tegey ayaa horta xaaladahaasoo dhan kow ka ah insha Allah. Laakiin dee kolley raqba waa ku reegeeda, haddana arrintaasi qof kastoo Subeer Awala waa xil saaran, qof kastoo Subeer Awala rag iyo dumarba waa waajib saaran insha Allah bidnillahi kariimna. Waxaa iman doonta tiyo waxaasoo dhanba intoo laga soo doogo lagana guulaysto magaca iyo manaafacaadka iyo sistamka iyo wax kastoo qolaaciba ay toosaan insha Allah. Reerkuna asbaabihii iyo sistamka hore loogu yaqaanay iyo wadooyinkii hore loogu ogaa iyo waayihii iyo awoodihii Ilaahay siiyey, nimcooyinkii Ilaahay siiyey hore uu tala ahaana noqon doono, tay ahaana noqon doono, wixii ka qalloocdeen dib ay uga soo kaban doonaan insha Allah.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa shirka uu ku dhawaaqay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo arrimaha la xidhiidha saldanadda Subeer Awal oo waayadii dambe la arkayey in beeshu yeelatay laba suldaan. Sideed u aragtaa adigu arrimahaasi?
Horta dee sidaad u arkaysay baa loo wada arkayay in Suldaan Xasan oo hadlaya oo ka hadlaya inuu qabanqaabinay shir Subeer Awala. Hase ahaatee horta reerkan Subeer Awal la idhaahdo xaggaa dee iyo sandaladiisu waa wax ballaaran oo muddo dheer soo jiray. Hase ahaatee muddadii u dambeysay iminka reerka sandaladiisa buuq badan baa ka jiray iyo dhibaatooyin fara badan baa ka jiray. Waxa weeyi ishaysigii ay ishayeen dee labada suldaan ee oo mid walba lahaana suldaankii guudihiina waxay saamaysay amba ay raad badan ku yeelatay horumarkii reerka iyo reerku sidii uu dee magac ahaan iyo manaafacaad ahaanba wax weyin bay ayay oo saameyn ay ku yeelatay. Waxa weeyi waxaynu ogeyn xildhibaanadan baarlamaanka maanta jooga ee la dooranayay Subeer Awal marka la idhaahdo tiradii ku yeelan jiray awal beryihii hore ku yeelan jiray amba tiradii ahayd inuu ku yeesho hoos bay u dhacday. Sababaha iyo wax fara badan oo kale ayaabay arrimahan sababeen ishaysiga iyo buuqii ka jiray xagga sandaladdu. Waxa weeyiin Cismaan Gabya ayaa Allaahi raxman raaximiin leh ayaa maanse uu lahaabay ka mid ahayd, tuduc ka mid ah ayaa waxaa ku jiray: haddii uu dheeliyo awrku dhan baa loo celiyaa, haddii uu dhaawac ku gaadhana dhaymaa la isku dayaa, haddii uu suulku xanuuno sancadiisa taqaanana aayar baa la saraa. Waxaan uga jeedaa amba abwaankuwa uga jeeday eanu soo qaatay tuduciisa waxa weeyi sandaladan Subeer Awal xaalado fara badan baa hadheeyey iyo isqabqabsi iyo isjiijiidad fara badan baa hadheeyey muddo imika muddadan u dambeysay oo dhan. Waxa weeyi shacabkii amba bulshadii reer Subeer Awalla dee labadaas suldaanna ishayaa saameyn badan bay ku yeesheen, siyaasaddiina saameyn fara badan bay arrintaas ku yeelatay, horumarkii iyo magacii iyo qiimihii uu lahaa reerkuna wax fara badan baa iska bedelay oo saameyn badan bay arrintaas ku yeelatay. Runtii waxaan is leeyahay looma kala taagi waayin, laakiin waa loo kala taagi waayey. Reerkuna haddii ay sandaladdu xaaladeedu ay xumaato amba ay isqaqabsi sandaladeed yimaado, oo waxay saamaysaa dhinac wal oo reerka horumareedoo jir horumar ahaan lahaayo amba horumar uu ka gaari lahaayoo kasta way dhaawacdaayo, dhibaato fara badan bay ku keentaa iyo dhabarjab. Waxa weeye amba aynu dhammaanteen isla aynu dee wada ognahay Suldaan Xasan ayaabaa waqtiga iminka doorashada lagu jiray, doorashadii dambe ee Muuse, kii reerku uu yahay xisbul xaakim uu yahay oo reerkii xukunka hayay uu yahay oo guulaha iyo yacni magacaa weyne reerku leeyahay waxyaalaha gaadhsiiyey dhaqankaa berigii hore ka mid ahaa. Laakiin suldaanka guud ee Subeer Awal oo ah dee miisaan aad u culus ah oo yacna la odhan karo dee waa halkii ugu saraysay reerka, markii ay isqaqabsiga iyo buuqu yimid waxyaalo fara badan oo kale uu sii dhalay arrintaasi. Waxa weeyi Suldaan Xasan waa kii dee kii inagoo talada haynaba waa kii wareegay tegey xisbigaa Waddani buu tegey. Sidaasuuna dee hawshii iyo doorashooyinkii kaga qayb galay. Muu samayn Suldaan Xasan intuu reerka la shiro muu odhan waa bal haddaynu nahay Subeer Awal, ilaan isagu Subeer Awal ayuu ahaa, ayuu suldaankii guud u ahaayo xil uu hayey xukumad xil muu haynin oo wax walba dee xukumad iyo cid kastaba waxa ka sarreeya suldaanka guud. Marka ciddii uu suldaanka u ahaa intuu tala la wadaagay uu shir iskugu yeedhay muu odhanayin dee saasaa reerka u dana amba muu soo jeedinoo wax ambaha lagu aqbala ambaha lagu diideeyey. Taladaa cidna lama wadaagin oo reerka kama qayb gelin, laakiin keligii intuu go'aan qaatay waxaynu ogeyn inuu xisbigaa Waddani iska tegey, kiyo weliba hadallo fara badan oo dhiilo leh oo dhibaato leh oo saameyn reerka kule dee inta badan aad ugu soo dhawaaqayay oo ku hadlayey oo dee waxba aan u joojinayn. Haddaba habeenkii dhoweytoole markii uu shirka jaraa'id qabtay ee uu ka hadlayey inuu shirkii Subeer Awal oo ballaaran qaban doono, anu markii u horreysay horta sawirkiisa arkay waxaan islahaa Suldaan Xasan waa kan Ilaahay soo hadeeyey, wuxuu odhan doonaa Subeer Awal oo isaamax oo qaladkii uu galay buu ka garaabi doonaayo, wuxuu odhan doonaa war qalad baan galay oo waa dee ibni aadamka uu qaldamaayo, Ilaahay baan qaldamine, qaladkii aan galay Subeer Awal ha isaamaxa buu odhan baan islahaa. Hase ahaatee muu odhanina, wuxuu yidhi shir baan qabanayaa kale oo Subeer Awal ah. Horta waxa ka horeysa dee cidduu shirka u qabanayaa ee Subeer Awalku shirka u qabanayaa, halkee Xasan ugu dambeysay? Suldaan Xasan halkeebaa ugu dambeysay? Waxa ugu dambeysay kiyo dee intuu Waddani tegey shacabkiisii iyo reerkii cumaamadda u sideen oo iskaga dhex dhaqaaqay, danihiisa khaaska ah raacay. Waxa weeye hadday Muuse dee Muuse Bixi ay isqabtaan waa inan yar suldaan u ahaa buu ahaaye, amba hadduu kuba qaldamay dee waxa weeyiin Muuse siyaasi madaxweyne oo ummadda dhan madaxweynaha buu ahaa, laakiin reerkii Subeer Awalow isagu suldaanka u ahaa Suldaan Xasan cidluu kaga dhaqaaqay, ciduu doonaba cadho kastaaba ha haysee, dhibaato kastaaba ha ku sababto amba ciddii doonta ha kaga timaadee, reerkii uu xilka u hayay cidluu kaga dhaqaaqay, dee waa kii iska tegey waddan iyo waxaynaan garanaynin. Maantana waxa weeye horta reerkii Subeer Awal sandalad ahaan aad xaaladeeda waynu ognahay, dee way kacsantao laba waa tii aynu arkaynay labada suldaanba intoo laiskugu keenay xaflad, dhibaatadii buuqii ka taagnaa aynu arkaynay. Ummadduna dee aad bay inoo soo eegeysaa oo aad bay noola yaaban tahay nidaam darrada iyo nasiib darrada reerka sandalada kaga dhacday. Haddaba waxa horta waxa weeyi kii doonaaba horta suldaan ha noqdee, wuxuu reer Subeer Awal u baahan yahay in suldaan arrintaas suldaannimada meel lagu gowraco oo lagu dilo oo Amba Xasan ha laga dhigo, amba Maxamed Case ha laga dhigo, laakiin in meel laysku raacayo, mid laga dhigaayo, la mideeyaa, horta waa waajib heer qarana, waa waajib aad loogu baahan yahay oo xilligiisii taagan, oo weliba in dee waqti hore la dhameeyo ay ahayd, laakiin dib u soo dhacday. Waxa weeyiin dhaliil iyo dhibaato dee reerka Subeer Awal ku taalla, inagoo ummadduna og tahay, inaguna aynu ognahay inuu reerku yahay dee sandaladaha ugu xoogga weyn amba ugu weyn ee geeskan Afrika ka jira. Marka labaadna uu reerku yahay dee reer dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba in badan ummadda kaga horreeyey iyo lagagana dayan jiray, laakiin maanta la odhan karayo dee inuu aynu arkayno inta garaafkaasi uu wareegay aynu arkayno iyo yacni inta dheere uu hoos u dhacay aynu arkayno iyo hoos u dhaca weyn ee ku yimid, taasina ay sababtay sandalada dabaqda iyo dee isjiijiidka iyo kala yacni dee reerka labada suldaan lehee ummadda aynu kaga duwannahay arrintaasi, oo dhibaatadeeda iyo dee lafjabkeedaba in badan inagu soo lahayd. Aan isleeyahayna qof kasta oo Subeer Awaliya wuxuu ahaa xaalad iyo xanuun uu dareemayey, laakiin uu awood la'aan un baan isleeyahay inay dee arrintaasi la dhameeyo qalbiga uu ka jeclaa, laakiin unay u suura gelin. Waxaan ku arrintaa aad ugu bogaadinaya horta Subeer Awal, uguna sheegaya cod dheer anigoo ku celcelinaya arrinta Subeer Awal ee sandalada in meel lagu dilaayo, meel lagu hubsadaa waa lagama maarmaan. Tii oo loo eegayo qofkaa suldaankaasi hadduu Xasan yahay iyo hadduu Maxamed Xasan yahayba, tii oo loo eegayo mid walba dee karaamadiisa iyo sistamkiisa iyo taladaa reerka sida loogu aamini kara iyo wixii dhaawacee soo dhacay sida cidda kabi karaysa, cidda reerku xaaladahan uu maanta ku jiray ee xataa go'doonka siyaasadeed ee xaggii siyaasadda aynu xataa halkan ka marayna aynu ognahay, inagoo shalay iyo daraadba ahayn dadka had iyo jeer sargooya amba siyaasadda dee sargooya aynu ahayn, maantana aynu dibadda waa ka joogno ciyaarta. Waxaasna ay sababeen dee sandaladeen iyo siyaasigeenu uu sababay. Run ahaantiina ay muhiim tahay in la ogaado dee in siyaasadda iyo xukuumadda iyo xaaladahaasoo wax gaar ah waa darajada labaad iyo heerka labaad, iyo marka waxaa kale marka danta reerkaaga iyo magaca reerkaaga iyo manaafacaadka reerkaaga aad meel soo dhigteed, meel ku tiirisay fiican tahay siyaasadda see looga qayb gelayaa. Marka waxay taagan tahay baan isleeyahay xilligii arrintaa sandaladaasi inaga dabaqday meel lagu hubsan lahaa, xilligii reerku tala wada yeelan lahaa, tub quraata uu wada qaadi lahaa, wixii qaloocaan ee dhan la toosin lahaa. Tiyo hebel buu qofna dee qofku hebel buu jecel yahay, hebel buu jecel yahay ayna qiimo samaynayn, laakiin la ogaado inuu qof walba jeclaado cidda reerku isku raacun baa horta muhiim oo xaqa. Cidduu reerku ama Subeer Awal uu wax u dhiibtuun baana dee lagu wada qasban yahay, laakiin taladii loogu dhiibayey ee wixii qaloocday oo dhan lagu toosinayey gogashii iyo goobteedii iyo goorteedii baa inagu waajibay in deg deg loo sameeyo. Marka insha Allah haddii uu Suldaan Xasan uu odhan kari waayey Subeer Awal saamaxa, laakiin uu shir ku dhawaaqay, waxaan is leeyahay shirkaa ku dhawaaqay wuxuu noqon doonaa shirkii reerka sandaladiisa lagu sixi lahaa, wixii ka qaloocan oo dhanna lagu sixi lahaa. Hadalkuna oo halkaa ku gu'i lahaa insha Allah ayaa un baan isleeyahay biidnillahi kariim. Marka reerkan Subeer Awal waynu ognahay siyaasigiisa, ganacsadihiisa iyo suldaankiisa iyo bulshadoodii, afartuba midba meel gaaruu fadhiyaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddii ay laba dibi isqabtaan waxa baaba'a cawska dhexdooda yaalla ayaa ku dhex baaba'a. Hadday salaadiintaadu isqabato iyo haddii siyaasigaagu isqabtana waxay baabiisaayo meesha daaqadda ka baxa oo nolosha ka dhaca oo magac iyo manaafacaadba ku waaya meesha bulshadii kale ee dee reerku lahaa, amba reernimadii baa baaba'da hoos u dhacda oo nabradaa waaweyne ay gaadhaanoo hadhow siday kaga soo kabataana ay adkaataa. Marka ishaysigii salaadiinta iyo siyaasiyiinteennan oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha sandaladuba waxay aad waxyaalo fara badan ugu sameeyeen bulshadii Subeer Awal. Waxay sameeyeen kala qaybqaybin, waxay sameeyeen inuu guruuba mid gaara taageero. Waxay ay sababtay arrintaasina xataa inaynu saaxaddii siyaasaddaba ka baxno oo siyaasiyiintii Subeer Awal ee maanta dee mustaqbalka lahaa ee wax badan ka bedeli lahaa arrimaha dalka iyo dadkaba Dee meel ay mareen Allahu aclamo. Waxaynu ognahay inaynu saaxaddiiba ka baxno intaa reeruhu 100-ka siyaasiye xaqooda hawada ku qaadanaya ay leeyihiin. Inagu halkaa oo inagaa shibnidhi aad moodday inaynu saaxaddiiba ka baxnay siyaasi ahaan. Dee sandalad ahaana haddaynu saaxadda ka baxno, dee Subeer Awal ahaan baynu hadhowna saaxadda uga baxaynaa bay ka dhigan tahay. Markaa caanadda atay dabadoodba la qabay, maanta reerku wuxuu taagan yahay amba wuxuu marayaa halkii wax laga qaban lahaa. Hadday dhaaftana waxa weeyi meel aan hadhow waxba laga qaban karin bay xaaladdu gelaysaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Subeer Awal taladiisa iyo tayadiisaba uu mideeyo iyo tacabkoodana uu xasiliyo, oo wixii xumo oo dhan Ilaahay ka xijaabo, xaqana garansiiyo, bogoodana dhammaantood burcad isku mariyana Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Wax kastoo ka qolocdayna kuwii toosiyo inuu Ilaahay Subeer Awal ka dhigo ayaan Ilaahay uga soo baryayaa. Markaa su-aasha koowaad halkaasaan kusoo afmeeraya insha Allah. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii Xogtabis. Intaan ku kulmi doono mar kale barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.